Dhammaantiin waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Islaan kadib, horta marka hore waan ka mahad celinaynaa safiirka, laga bilaabo diblomaasiyiinta iyo guud ahaan shaqaalaha safaaradda oo inoo soo abaabulay kulankan qiimaha badan. Waan uga mahad celinaynaa safiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay, labeentii ummadda Soomaaliyeed ahayd ee meeshaan fadhisa, reer Qaahira. Qof qof ayaan idinku mahad celinayaa iyo xaafad xaafad, xaafadaad kala yeelateen ba idinka mesha. Safiir, dadkii o dhan waxaad dhahday hebelna waxaan rajaynayaa inuu reer Qaahiro noqdo, hebelna waa noqday. Anuguna waxaan rajaynayaa kuwa reer Qaahira ah hadda oo dhan inay kulligood reer Muqdisho noqdaan. Ilaa haddii kale Shabaab iyo khawaarijta maba aanaan la dagaalanay, waan iska dayn lahayn. Waxaan beerta u falayno ee aan rabno inay soo noqdaan waa dadkaan meeshaan fadhiya. Way mahadsan yihiin walaalaheen, wayna martigeliyeen, wayna soo dhoweeyeen, laakiin I hope in aan la soo gaaray xilligii aan ku noqon lahayn dalkeennii oo nabada oo barwaaqo ah oo aan walaalo ku ahaano, walaalaheenna soo dhoweeyey una abaalgudno. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaad muddo kooban kadib aada soo noqon doontaan idinkoo saalimiin khaanimiina, waddankiinina iyo deegaanadiinni aad ka timaadeenna aad ku soo noqon doontaan haddii la yidhahdo, si aad u dhistaan ood u hagaajisaan ood usii qurxisaan. Waxaan rabaa inaan idinka warramo waddankii, madaxweynihii iyo dowladdiinna iyo dadkiinaba salaantoodii waad naga guddoomaysaan. Waan idinka mahad celinaynaa si aad noo soo dhoweyseen. Waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo markaan nimid ee aniga lay magacaabay ka hor. Dabcan madaxweynaha bil buu iga horreeyey. Waddankeennu waxaan u nimid waddan duruufo aada u adag ay haystaan. Waxaa haystay abaar lagu halmaamay oo muddo 2 sano ah ku dhow oo aan siyaasad isku cayncaysanaynay ay dadkeenna iyo dunyadeenna dhibaato badan ay u gaartay, soo gaarsiisay abaartaas. Dadka Soomaaliyeed may ogeyn, siyaasadda aada loogu mashquulsanaa, laakiin waxaan u nimid iyada oo dad 800,000 oo qof oo Soomaalihii ay halis ku jiraan, wax ku dhow 9 milyan oo xoolaheenniyana ay dhinteenba, adduunyaduna ay u soo kaba aruursatay in la yidhaahdo famine ha lagu dhawaaqo ama majaaco dalkii inay ka dhacday oo ay bilaabatay inay dhintaan carruurtii iyo dadka waaweyn. Marka hal maranba waxaan kusoo baraarugnay dad dalkii iyo dadkii iyo dunyadiisii oo halis ku jira. Culays aada u badan bay runtii noqotay. Waxaan fiirinay bal adduunyadu waxa inoo hayso, xatal kuweyna gargaaraya maxay yihiin, war maxaad haysaan? Waxayna yidhaahdeen 16% baahidiinna ayaan ka haynaa. Marka 16% oo intii kalena waxba ma hayno, lama hayo. Marka culays aada u weyn bay runtii nagu noqotay. Marka si waxay yidhahdeen dee wax loo helo waa inaan famine ku dhawaaqnaa oon dhahno majaaca dalkii ka jirtaa si adduunyadu usoo rogmato. Majaaca dalka ka jira maxay tahay micnaheedu? Micnaheedu wuxuu noqonayaa in waddanka emergency uu galo, humanitarian waxoo dhan la isugu geeyo, wax alla wixii developmentiga uu istaago, wixii aan ka soo shaqaynaynay oon soo yabyabaynay 20kii sane ee ugu dambeysay ee dowladnimo iyo institutionskii iyo wixii socday oo dhan inuu istaago oo dowladnimadii dee ay halis gasho. Marka runtii arrintaas dagaal badan baan ka gallay, aad baan runtii ugu rafaadnay, waa u soo jeednay, shirar badan baan ka gallay, restructuring baan ku samaynay hay-adaheennii oo dhan, xukuumaddii oo dhan baan waxaan yaan dagaal gelinay. Waxaan isku daynay inaan dadkeennii iyo shacabkeennii dhaqaajino sidii berigii loo dhaqaaqi waayo, waa noo dhaqaaqi waayeen.
Marka annagaa iska dhaqaaqnay, xukuumadda horbooday, dhammaan waxay noqdeen wasiiradu dad ka shaqeeya arrinta humanitarianka. Waxaan dib u abaabulnay hay-ad SODMA la yidhaahdo oo disaster management agencygii Soomaaliga inaan dib u habayno, ergey inaan magacaawno, adduunka aan waraaqo u sii dhibno, dhaho la cararo, dadka u sheeg, fariimaha Soomaaliya gaadhsii. Kadib dagaal badan waxaan ku guulaysanay laba arrimood: prevention inaan samayno oo aanan dhicin, ka gaadhno inan abaa dadkeennu inaynan dhiman oy badbaadaan, iyo inaan majaaco lagu dhawaaqin oo adduunyadii aan ka dhex galno, inaan dhahno waan ka gaaraynaa ee naga daaye, ha ku dhawaaqina, nagaa dadka naga gaadhsiinayna, wixii waa helaynaa. Maanta waxaan soo gaadhnay marka inay ayagiiba sheegaan, alxamdulilaah, in la badbaadiyey dadkeennii oo hadda aan marayno meel fiican oo dadka dee duruuftii way jirtaa, abaarihii waxaa weeye weli waa jiraan meelo badan oo dal ka mid ah, laakiin cabsidii dhimashada laga qabay iyo raashin la'aantii iyo oonkii waa laga raystay, waa laga fiican yahay, alxamdulilah. Taas marka waa waxay ahayd qodob jira. Qodobka labaad wuxuu ahaa, waxaan is aragnay hal mar annagoo soo dhex gallay dal ay Shabaab ay xukumaan, wax walbaba ay kontaroolaan, dhaqaalaha ay kontaroolaan, magaalo iyo miyi, magaalo iyo miyi. Qofka miyi ku nool, madaxweynaha wuxuu booqday markii ugu horreysay Baydhabo, wuxuu tegey xero barakacyaal aad u daran duruuftooda ay degan yihiin. Wuxuu waraystay hooyo Soomaaliyeed. Waxay u sheegtay inaynan ku faraxsanayn oona jeclayn inay barakaco ku noqoto meesha, oo ay deegaan lahayd, oo ay beer lahayd, oo ay shaqaysan jirtay. Laakiin waxay tidhi, meeshan maxaa i keenay? Waxa ay keenay nimankaas Shabaabka la yidhaahdo. Meel baan beer baan falan jiray, waxay nagu soo rogeen saddex jeer inay lacag naga qaadaan. Marka koowaad markaad geed qaadayso lacag keen, markaad beerta falaysana lacag keen, markaad goosanaysana lacag keen, waa saddex. Waxaan ku yidhi, bay tidhi, war labadan kale lacag ma haystee, dib ugu dhigoo dayn ha igu noqdaan, hal mar aan wada bixiyo, markaan goosto waa layga diiday, tii. Marka de meesha mar hadday halkaa gaartay, waxay tihi, waxaan ku qasbanaaday ileen lacag ma haystee inaan ka soo qacraroon meesha iskaga soo baxo. Sidaasay marka ayay dadkii ay u sameeyeen. Waxay fadhiisteen jidadkii, waxay yidhaahdeen wax baabuuroo bixi karaa ma jiro. Iska dhaaf wax kale, waxay diideen iskuullada, ilaan waddankii waad ogtihiinoo jid walba markay gooyeen diyaaradaha lagu safraa. Marka iskuullada imtixaanka wasaaradda waxbarashadu ay qaado oo centralizerka ah, waxay yidhaahdeen imtixaankaas lama keeni karo dhulka aan xukunno. Marka niman ganacsatadii oo dhan qabsaday, dadkii dhacay, xoolihii oo dhan aruursaday, markaa gaadhay inay ayagu ay finance gareeyaan argagixisada kale ee ka jirta Africa, gaadhay inay ayagu markan dambe ay samaystaan inay noqoto ka dhigtaan raba Soomaaliya xarun ay uga duulaan adduunka intiisa kale. Adduunyadiina ay qaadatay qorshe la yidhaahdo containment strategy, oo ah ku hay beesha, meesha igaga hay, beesha igaga hay, yayna soo dhaafin. Xataa wax la yeelo, xataa ujeedku waxaa weeye inayna Soomaaliya un soo dhaafin, meeshaa nagaga haya shartooda. Marka waxaan aragnay dalkii marka la isku soo duuduubo in la haysto oo uusan xor ahayn. Waxaan ku dhawaaqnay marka, go'aan gaadhnay dalka in la xoreeyo. Waxaan isweydiinay, maxaa lagu xoreynayaa oo la haystaa? Xoolo ma yaallaan, hub ma haysano, cunaqabatayn baabayna saaran, waan kala qayqaybsannahay oo duruufaa iska jira, dhulkii oo dhan ayagaa haysta nimankii. Marka ciidamadeena way yar yihiin, especially kuwa rasmiga ah ee dee si fiican loo tababaray. Sidee marka Sidee la yeelaa? Waxaan isnidhi, ma la heli karaa xoolo? Waxaa noo soo baxday maya. Hub iyo ciidankeenna in dee aan diyaarado iyo madaafiic waaweyn keensana ma heli karnaa xilligan? Maya. Ayaga ma dhowran karnaa? Maya. Maxaa saxa? Taariikhda Soomaaliya aan ku noqonno. Waxaa noo soo baxday Soomaaliya muqaamarada iyo risk takernimaday ku guulaysataay aan galla innagana meesha. Marka waxaan go'aan ku gaadhnay waxa aan haysanno inaan ku galno. See aan ugu galnaa? Hal siin baan ugu geli karnaa, waa in waxa aan fahamsannahay shacabku inala fahmaan, waa in Shabaab ama khawaarijta iyo shacabkeennu ay isnacaan oy kala tagaan. Waxaan ka bilownay markaa seenu la dagaalamnaa. Waxaan kala dagaalamaynaa dhinaca fikirka oo noogu daran. Nin ku dilaya adoo masaajid sii gelaya, haddana markuu ku dilayo takbiirsanaya, Allahu akbar leh, murtad baan kaga takhallusay, waa arrin aad u adag waay. Marka waxaan idhaha fikirka aan kala dirirno. Waxaan u yeedhnay culimmada Soomaaliyeed, waan sheekaysanay, waxay ka aaminsan yihiin ayaan isla fahmnay. Nimankan markii la fakeray oo la rogrogay inay khawaarij yihiin baa soo baxday. Dadka ha loo sheego, culimmadeenna dal iyo dibad meeshay joogeen, dadkii waxay u sheegeen oo ay gaadhsiiyeen nimankan inay waajib tahay in la iska celiyo, ay khawaarij yihiin. Guul weyn bay taasi noqotay, iyo dadkii in waran ku taagnaa uu ka fuqay oo markii hore wax u fasira niman ay lahaayeen in loo fasiray. Guul aad u wanaagsan bay noqotay. Waxaan dhahnay haddana muxuu yahay factorka kale muhiimka ah? Waxaa weeye waa midka lacagta, waa financial. Marka midkaasna waxaan qaadnay dagaal aada u weyn. Waxaan dhahnay waa in waxaan adeegsanay media. Waxaa aada u shaqeeyay runtii wasaaradda uu wasiir ka yahay Ustaad Daawud Aweys Jaamac oo runtii dadaal aada u badan gashay. Waxaa shaqeeyay wasaaradda maaliyadda, waxaa shaqeysay wasaaradda ganacsiga. Waad aragteen wasaaradaha inay waraaqa soo saareen, inay dagaal galeen kulligood, mid walba meesheedii inay dagaal ka gashay. Maanta waxaa guul ah arrinta dhaqaalaha marka laga hadlaayo. Waxaan filayaa inay maanta wasaaraddeenu noqotay ama ay qori doonto, laakiin 250 account oo ay leeyihiin oo ay afar bangi ku lahaayeen ayaa la xiray muddadaas kooban. 70 oo mobile money oo ay laba shirkadood oo telecommunicationka ay ku lahaayeen ayagana waa la xiray. Marka runtii guul aada u weyn. Lacagaha yaalla waa la baaraya. Waxaa la sameeyey talseel lagu helay telefoonno ayaa loo qaybiyey shacabka Soomaaliyeed. Aday ku soo wacayaan, waxay ku leeyihiin lacagtaas dhig, meeshaas ku dir. Marka qofkii Soomaaliga hadda waxaa waaye dowladdii markii la arkay inay shaqaynayso waa la aaminay. Qofku dowladdu soo wacayaa, raqamyaa la siiyey, wuxuu leeyahay sidaasaa la yidhi, meeshaasaana dhigaya, akoonkaasaan ku shubaya lacagta, lacagtaada waa lagu celinaya, ku shubaa laleeyahay, adigu dhib ma leh. Sidaasaa lagu xidhaa telefoonada, waa la xidhaa akownadaas. Marka guul weyn runtii oo aad u weyn waaye. Lacagaha ku jirana waa la baari, tii dadka la baadaya ay lahaayeen ee soo report gareeyana waa la siinayaa, midda kalena meeshay ku jirtay ku jiraysaa ilaa iyo amar dambe. Waxaan ka kale wuxuu ahaa dee qaybta saddexaad waxay ahayd, aad ogtihiin, waxaad ogtihiin dad fara badan oo lacag u sii waday, odayaal qaarkood odayaal dhaqameedyo yihiin, dad kale oo iska bartay oo meelo Basra iyo Gandashe iyo Xawaaley iyo dhul muhiim oo ay barteen oo dee intay fadhiistaan ay dhihi jireen lacagta noogu keena. Dadka ayagoo usii wada socdo oo sii gabanaya oo lasoo wada qabtay. Waan xidhxidhnay. Waxaan ku dhahaa dadkii inta kalena waa loo sheegay, qof alla qofkii usii geynaya lacag asagoo la arka waa dembiile, lamana ogolaanayo. Wuxuu la mid yahay ayakuu la mid yahay iyo kuwa waxlaynaya. Sidaa darteed maanta.
Waxay marayaan dhaqaalahoodu mustawa mutadani jiddan, oo meeshii ay markii hore ay ayagu lacagta ay meelaha kale usii diri jireen, hadda ayagii baa tuugtamaya oo lacag la'aan iyo kharash la'aan ay haystaa. Duruuf aad u adag ayaa soo waajahday runtii. Meeshii kale ee lacagta ugu badan ay ka qaadan jireen oo ahaa dhinaca miyiga, dee dadkii markii ay in badanoo ka midii xorowday, dee xoolahoodii waa u nasteen. Ayaguna sourcigii ay xoolaha ku urursan jireen meeshaas waa kaga istaagay, iyo zakadii beenta ahayd iyo wixii la aruursan jiray meesha ayadana waa ku istaagtay. Marka dhibaato aad u weyn baa ka gaadhay dhinaca militarynana. De waad aragtay oo waad aragteen hadda meeshay wax marayaan iyo siday nimankii u nuglaadeen iyo dhibaatada gaartay intay la eg tahay. Dad aan ka yarayn 2000 oo dagaalyahanoo iyaga leeyihiinaa la dilay bilihii lasoo dhaafo. Waxaan rabaa, xaggeen u soconnaa hadda? Waxaan u soconnaa Masar iyo imaanshahanaga iyo waxaan u daayey, waxaan u malaynayaa odayaasha ayaa si fiican uga hadlay. Anoo ku faraxsan oo inaan sheegna ay tahay in annagoo dowladdeennii dhidibada u aasayna berigii hore in wasiir iska tago, qof iska tago, wax iska soo saxiixo, intan way ka badnaan lahaayeen wasiiradu. Mashaariicda la saxiixayana oon Masar la gelaynana ama bilateralkayna intan way ka badnaayeen. Laakiin intani waxay ahayd intii hadda aan diyaarinay oo la diyaariyey oo golaha wasiirada la soo mariyey oo system caadiya la soo mariyey. Wasaaradda cadaaladda la mariyaa heshiiska, kadibna arrimaha dibaddu aadaa, gariiqaanka guudaa la geeyaa, golaha wasiirada la keenaa, kadibna waa loo codayaa. Saasay ku soo mareen kuwani hadda heshiisyada la galay. Kuwo kale oo ganacsiga ku saabsan iyo wax soo saarka na waxaa waaye iyagana dhexday kusoo jiraan, waxay ku jiraan in la daraaseeyo. Intaa keliya kuma imaan wasaaradahan iyo wasaaradahoodu, wasaaradaheenna iyo wasaaradaha walaalaheen way isu soo direen heshiisyadan, waa laga soo wada shaqeeyey. Wasaaradaheennu si gaaray uga soo shaqeeyeen, way iska soo arkeen, khubaradooda la soo tusay, way ka soo dareen, way ku soo dhimeen, kadibna way soo direen, way soo celiyeen. Sidii aan inaga rabnay ayay walaalaheenna aqbaleen runtii. Sidaasay kuwa kalena ku imaan doonaan haddii Ilaha yidhahdo. Marka waxaan usii soconnaa dhinacii dowladnimada iyo in aan hab mu'asasaati ah aan u soconnay, hab fardiya iyo qof meel tagay inay sheekadaasi iska soo xidhantay. Marka xaggeen u soconnaa waan kusoo noqonayaa. Waxaan u soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan waxaan sugaynaa laba guul oo waaweyn ama saddex dhaho oo guul oo waaweyn ayaan rajaynaynaa. Laakiin waxaad ogaataan mar kastoo dhaqaaqdo Soomaaliya waa lugaha lagugu dhegayaa, wax ku jiida oo lugta kugu dhega oo ku jiida oo mar mara kaa jeexa oo meel ka qayliya lama weynayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa in aan haddii Ilaahay idhaahdo sanadkan aan saddex tallaabo waaweyn aan qaadno. I hope inaan wax naga hor yimaadana aanan arago, sababto ah wixii fiican dee in watacaawanu cala albiri baa la isku ogaaya. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu taa qaadato. Midka koowaad, waxaan samaynaynaa dibi xoraynta haddii Ilaha idhahdo sanadkan. Waxaan rabnaa Shabaab in laga waayo Soomaaliya, Ilahay idinkiis. Waa taariikhina soo martay oo aad u kharaar, laakiin Ilaahay idankiis sanadkan way inaga dhammaan doonaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxaa waaye dayn aan la rafaadsanayn oo ribadeedu ina dishay oo dadka Soomaaliyeed ay la rafaadsan yihiin ayaan Ilaahay idankiis bisha Sebtembar sida qorshaysan, bisha sagaalaad ee sanadkan, waxaan rajaynaynaa ayadana inay inaga roganto oo laynaga cafiyo haddii Ilahay idhahdo. Dhammaan wixii shuruudo ahaa ee laynaga rabay ayaan si xoog looga shaqaynaa. Sagaal sharci oo la rabo in baarlamaanka la mariyaa ka mid ah. Waxaan samaynay wasiirada, waxaan faray inay shuruucda kaloo dhan dib u dhigaan oy sagaalkaas soo hormariyaan. Sidaa darteed shan ka mida already hadda baarlamaankay nagala jiraan. Marka afarta kalena si deg dega ayaan u geyn doonaa. Waxaan rajaynaynaa Inay dhammaystirmayaan, deyn cafiskuna wuu imaanayaa. Waxaana nasiib ah runtii oo guul ah in haddeertaan reportska soo baxaya ay IMF t World Banking soo saarayaan inaan nahay dalka ugu wakhtiga ugu yar intuu processkaas bilaabay inuu haddeertaan uu ku dhow yahay in wakhtigiisii laga cafiyo, shuruudihii oo dhanna soo buuxiyey. Marka guul bay noo tahay, insha Allah waan ka dhammayn doonaa taas. Midka saddexaad oo laga yaabo inaad aragtaan, maxaan ku dhahaa, in lugaha la isjijidayo mararka qaarkood, maryaha la iska jeexjeexo, laakiin u baahan geesinimada, waa inaan dastuur ka dhammaystirnaa dalkan. Haddii aan dastuurkiisa la dhammaystirin, dowladda Soomaaliyeed say ku shaqaysaa waa adag tahay. Tusaale yar, haddaan rabo inaan iskuul ka dhiso Beledweyne, iskuulkaas cidda dhisaysa nooma cadda, waa la isku qabsanayaa. Stateku wuxuu leeyahay anaa dhisanaya, aduu shaqo kuma lihidee, lacagta iyo haddaad soo dhammaystay iska soo wareeji, anna waxaan rabaa inaan dhiso. Waxaa jira system kale oo dowlado hoose la yidhaahdo oo asagana odhanaya adeer anaa iskale baashi. Baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad ayaa dhammaystiray dastuurkan, dhinac kastaa laga istaagay. Anugu mar waxaan ku jiray dadka ka shaqeeya dastuurka. Three optionsa wax kasta ka yaalla, saddex option: ama kan qaado, ama kan qaado, ama kan qaado. Lacagihii adduunka o dhan baa ku dhammaaday. Khabiir adduunka joogoon la keenin waxaan u malaynaa waa yaryahay oo dastuurkaas dib u soo egin oo dhinac ka fiirin. Doldoleelku raba ha lahaado, laakiin caqli iyo cilmi toona kama dhinno. Hal wax buu u baahan yahay. Waxaa jira sagaal qodob oo u baahan sagaalkaasiba in tiimkan hadda sheegaya ay go'aan ka gaadhaan. Waa loo soo bandhigayaa: sidan miyaa jirta, sidanna waa jirtaa, sidanna waa jirtaa, ee mid doorta. Waa inay mid doortaan oo dadka u dooraan mid, kadibna kaas la dastuureeyo oo dastuurkii saasuu ku dhammaado. Optionskoo dhan waa diyaar. Muqdisho say noqon doonta? Saddex optiona ka yaala. Fiscal federalism see buu noqonayaa? Saddex option. Annaga shalay maxaa naloo soo bandhigay? Saddex options, mid kasta three options. Marka in mid la doorto unbaa dhiman, wax kaloo dhiman ma leh. Haddii marka laga cabsado, la yidhaahdo lama taabanayo, waxayaan la isku taabanin, goormuu dhammaanaya? Haddii la daayo dastuurkoo la dhammayn waayo, goormuu murankeenu dhammaanaya? Goormay dowladdu shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Annagu waxaan rabnaa marka ama lug ha la isku dhego ama qadaad ha la isku dhego, sanadkan inuu dhammaado way baashas. Marka haddii Shabaab aan iska xorayno, deyntana laynaga cafiyo, dastuurkeena aan dhammaystirano, maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman inay bilaabato dowladnimadii. Waxaan ka shaqaynaynaa oon hadda isweydiinaynaa billions of dollarska waddankan soo geli doona iyo horumarintii dalka iyo in infrastructureski la dhiso. Dhaqaalaheennu xaggee buu aadi doonaa? Xaggeen aadsiinaa? Ma dhinaca beeraha iyo wax soo saarkaan gelinaa? Ma dhinaca infrastructureskaan aadnaa? Ma dhinaca serviceskaan aadnaa iyo dekedaan aadnaa? Xaggeen aadnaa? Waddankeennu hadda maadaama uu adduunka uu ka dhacay climate change oo saddex dad oo four consecutive rain seasons ah ayay waddankeenna wax rooba ka diin hadda oo weligeedina ma soo marin afar xilli roobaad oo isku xigtoon waxbaba ka daayin roobkii. Marka maadaama problemkaas jiro hadda, waddankeennu wuxuu noqon doonaa sidii hore ma noqon doonee, maritime state buu noqonayaa. Waddan wixiisu ama dhaqaalihiisu way ku nool yihiin badda ayuu noqon doonaa waddankeenu, xaggaasuu usii socdaa. Marka aragtiyuhu way isbedeli doonaan. Sidaa darteed dhaqaalaheenna xaggee buu aadi doonaa? Meeshaan hadda ka fakarayno waxaa waaye dalkan xaggee buu u jahaysan doonaa? Ma serviceskaan aadnaa? Ma wax soo saarkii baan aadnaa? Ma infrastructureskii baan aadnaa? Anigu waxaan qabaa wax intaasoo dhanba kasii muhiimsan oo ah Human capitalka iyo waxbarashadii inaan dib ugu soo noqono, haddii la yidhahdo, markii aan hawshaas dhammayno.